Haa, Xawaadlow, Xawaadlow, maad xanaaqdayo minaad qaylisaba maad qoosasho. Haa, waxaan kuu fadhaa uun, waxaan kuu fadhaa uun. Haa, dariiqe afarta jidee soo gasha Xamar anaa dhexda kag jooga.
Ma laga yaabo inaan yeelno in gumaysi ama shaar dawlad noola soo gashto ee gumaysi nagula xakumo. Ma yeeli doono. Gumaystahan ka diidnay nin annaga nala dhashiyo Soomaali aan isla sheegano inuu ii gumaystana habeenkii xali tagayay ka tahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan la yaabay raggii lix nin oo saraakiil oo Xawaadle ah ku dilay, ayagoo mataqaanaa Aadiya baal ka soo baxay dilay raggii Abgaali Hartay Abgaal ee jidka u galay. Shuuta waa ka aamusay, waxna kama qaban, nalama tusin. Haah.
Dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024-ta waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeer laaliye.
Kuwii soo hadlay ee meediyaha soo fadhiistay nalama tusin, laakiin Gaal Jecel nin yutuubara oo facebookara oo Gaal Jecela oo wax magaaladiisu shita oo meelihiisa ka hadlo ciyaalka xaafadda ah yoo wiri wax xukun aan ku riday. Gaal Jecel baa lagu kibrayaa maaragtaa. Muuqaallada indaawadsiinayaa, muuqaallada yaan indaawadsiinayahay. Marka hore inta aan Duqow laga hadlin oo Shuuto ka hadlin, bal ninkaan Shuuto ha daawado.
Haa, Xawaadlow, Xawaadlow, maad xanaaqdayo minaad qaylisaba maad qoosasho. Haa, waxaan kuu fadhaa uun, waxaan kuu fadhaa uun. Haa, dariiqe afarta jidee soo gasha Xamar anaa dhexda kag jooga. Xamar diyaarad ku aad amba duul, anugu weligay waa ku dilaa, doofaaraana ku dhala. Laakiin Xawaadle xabadaygala dhexaysa cadowga koobaad oo Abgaal ismaan waaye. Haa, anoon iilkii gelin idinka aalima doona. Xawaadle waxaan dilahayn idinmaha, doofaaraana idin dhala, eydaan eyd wada.
Waa nin Harti Abgaala, waa raggii Xawaadle, raggii laayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo dhul isku hayn, waxba isku haysan, raggii waddada u galeen laaye wey. Wax ka hadlay, wax bumbuuni ma aragteen? Haddaba kan maxaa laga buunbuunin marka?
Annagoo Sheekh Xasan Barsane na dhalay ee aan sheeganaynin Sheekh Xasan Barsane ou na dhalay ee dhacaankii Sheekh Xasan Barsane ah ee Soomaali maanta taariikhda ay leedahay ninka keenay awoowaheen Sheekh Xasan Barsane uu yahay, ma laga yaabo inaan yeelno in gumaysi ama shaar dawlad noola soo gashto ee gumaysi nagula xakumo. Ma yeeli doono. Gumaystahan ka diidnay nin annaga nala dhashiyo Soomaali aan isla sheegano inuu ii gumaystana habeenkii xali tagayay ka tahay. Hadduu Sheekh Xasan Barsane dhintayna, anigoo dhacaankii Sheekh Xasan Barsane ah ee yaraankii Sheekh Xasan Barsane oo i dhalay, insha Allahu aan yeeli doonin. Insha Allahu halganka aan wadanna waan sii wadi doonnaa ilaa iyo annaga waddankeen iyo dhulka aan leenahay nabad ugu noolaano. Hadday nabadda noo diidaanna nabaddan u diidaynaa, hadday xoog wataanna xooggaan la gelaynaa, hadday maxaan kuu sheegaa ay wataanna dowladnimadana waan soo dhowaynaynaa dowladnimo oo dowladdu waa dowladdeenna, waa haddaysan qabiilaysneen. Laakiin hadday qabiilaysan tahay, waa qabyaalidaysan tahay, taasna waa gumaysi, gumaysina.
Qodobaa soo haray. Gaaljecel waa geesiyaal. Gaaljecel dhulkooday Raxweyn ka ceshanayaan. Niman isu tegtegay oo cunsuriyiinah ayay dhulkooda ka ceshanayaan. Waana ku taageeraynaa in ay iska celiyaan Gaaljecel kuwa ku soo duliya Aqbir Weyne iyo doqonta. Waan ku taageeraynaa. Hawiyow, doqonnimada dhul baad ku bixiseen, maamullaa ku bixiseen. Madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda annaga gobolka ugu barwaaqada leh Shabeellada Hoose annagoo iska leh, oo haddaan nahay Samaale ama Irir Samaale, annagoo gobolka iska leh oo gobol Dirya Hawiye uu yahay, maxaan ka haynaa? Madaxweyne ku-xigeen ma ka haynaa Koonfur Galbeed? Maya.
Gaaljecel baa loo xoog wen yahay, dhabaq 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 dhabaq. Gaaljecelow, aniga hadalkayga dhegaysta. Anaa maanta idin la hadlaya, Gaaljecelow dhegaysta. Waa idin garab joognaa. Rag adag baa tihiin, ragga Sheekh Xasan Barsanaa tihiin. Anaa dagaalka anaa hadda afka furanaya. Dhulkiina difaacda. Wixii xaquuqlisaanka hor imaanaya ama xadgudubana iska ilaaliya, wixii doqonnimaa iska ilaaliya, dhulkiinna ka difaacda cadowgu ku soo duulay. Waxaan halkaa idinkaga ballan qaadayaa qof dambe oo Hawiye ah ama Mursado ah ama Abgaalah ama Habargidilah oo ciidan dawlad sheeganaya ama ciidan kale sheeganaya inuusan idinku soo duulin. Dadku dhul bay isku haystaan, degaan baa la isku haystaa. Wax wada hadala mooye duulaan dambe iyo dhubuqdhubuq dambe iyo dawlad ma jirto. Waxaa halkaa kala hadlaya saraakiisha Habargidir ee ciidanka xoogga dalka iyo booliiska nabad sugidda, kuwa Abgaal, kuwa mataqaanaa Mursade ee laandheerayaasha ah. Ifahma, la qabsada xaaladda. Maalin kasta dhulkeenna iyo xilalkeenna iyo degaankeenna barwaaqa sooranka ah iyo dadkeenna yaanan lagu raadsanin cod. Waxaad maraysaan saraakiisha Hawiyow, maanta haddii qof raxan weyna oo shaqadiisa qabsan waayey uu maqnaado, xildhibaan baa soo hadlaya. Haddii xilka howlgab lagu qoro ama dhibic la saaro, say u saari kartay? Laakiin say u saari kartay? Adigu yaa ku ah xildhibaan marka kan Hawiyow? Hadday maanta xaalad ku qabsato, xildhibaankaaga waa kee? Waa isfahanno, aan isfahanno. Annagu Soomaalinimo diidi mayno, xaqulsaanka diidi mayno, laakiin duqo waa youtuber. Waxa nin youtuber oo kala kacsanayo oo caannimo raadinayo iyo ragga Gaal Jecel wax iska celiyey yaa sanka lala marmarayaa, sankaa lala marmarayaa. Waxa loo socda maxay tahay? In Cabdicasiis Lafta Gareen la raaligeliyo. Amiin Jeesow hala soo qabta. Daahir Amiin, Daahir Amiin Jeesow nin laandheera ah oo Gaaljecel samooba oo caafi ah oo makaahiila oo Muqdisho jooga waa yaa taaba kara? Yaa taaba kara? Gaal Talyaaniya oo Rooma jooga waa yaa taaba kara? Haddaa qabiilnimo ku hashaan yaa taaba kara? No, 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 no. Hawiye xunoontay seexdeen, ani warkooda dhegaysan maayo adeer. Waxaa weeye Hawiye nabad buu rabaa, wanaag buu rabaa, sharaf buu rabaa. Gaal Jecelna Hawiyahaas wanaaggii nabadda rabay kamid yihiin. Irir Samaalo dhamaa nabaddii wanaag raba, nabadana suduuga leh. Xilliga colaadda waa laga soo tegey. Dhulka Irir Samaale laga fogaado, dhulka Hawiye ha laga fogaado, dhulka Direed ha laga fogaado, dhulka Samaale ha laga fogaado, ha laga fogaado. Ha Shuutal waxaa leeyahay, haddaa wax qaban karta nimankii Hartaabgaale, nimanka Xawaadle leeyahay soo qabo. Been baad sheegaysaa. Nimankaasi xukun dadka lahay, saraakiisha lahay. Nin youtuber oo Gaal Jecel ha maagmaagin. Ninkaan waxbuu kala shaqtaa, meelihiisu ka hadlaa. Maxaa qof meelaha ka hadla xaa uga dhigaysaa? Gaal Jecel, Gaal Jecel, Gaal Jecel niman libaaxyaa weeye, nimanaan taageersanaa weeye adeer. Qadiyaddu ragga Rasheex Xasan Barsane weeye adeer. Dhiigu biyo maaha adeer, dhiigu biyo maaha. Dadka ha laga daaya dulmiga qabyaaladda. Waa Daara Cali soo dhahaya dabasha geedo ama ruuxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso.